Taqaanaan siyaasaddana wax kama taqaanaan. Wax ma idin baraa? Wax ma idin baraa? Wax ma iga baranaysaa? Naclad baa idinku taale, yaa naclad baa idinku taale. Dadka dulmiga ka daaya. Vietnam ba kuwanaa ka darnaa. Wallahi wala wallaahi baan ku idhi inaade shan baa iskaa tusaysa, shan harti ah baa iskaa tusaya. Marka shantaas iskaa tusto, ma adu maxay isdhahaysaa? Shantaa eriyo soo dildiyey, shantan ciyaali maxay aruurtoo baasma mariyo, waad daba cararaysaa. 2 minid adaan daba ordin waxaad dhaafaysaa 70 jiif ah oo xataa haddaad isku taagto dee god buu qotay xalaytoo dhan buu god qoday uu dhulkaa galaydi. Dhulkana waa kaa yaqaana Dhulbahanto, dee laba dhulkiisii. Adigoo dee lagu dhaho Burciya Hargeysa lagula dagaalamayo, meel kastaad gelaysa, xaafad kastaad uga soo baxaysa, way dhaafaan uun. Saa lagu kacaa, shirib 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 shirib, masaa la dhigaa. Maxay ku dhamaadeen? Taktiig baa lagu laayay. Idinkuna waa iska soo fadhiisateen, "Ah, qarankaan qabsanayna." Qaranka horta hadda waa la wasaya. Haddana mar labaad ciidanka waxaa leeyahay xuduudan qabsanaya, mar labaad baa idinka laydin qabsanaya. Wallahi, wallahi hadda waxaa la isweydiinaya Ceeri Gaba iyo Burco la isweydiinaya haddii loo tago. Igu wallaahi baan ku markan haddaynu u tagno Ceeri Gaba iyo Burco la isku wareysanaya. Halkan maxay ahaan jirtay baa la dhahay, magoo jacda baaritoa. Wallah war isugu tegin, aan waa idinka naxaya. Yaasiinow, xogta yaa kuu sheegay? Warta anigu Dhulbahantaana saata dadkan way dhaleen, xogtoodaan hayaa, adigana xogtaadaan hayaa. Wallaahi baan ku idhi midhigama qarsoono Dhulbahanta. Wallaahi baan ciddi iga qarsoonayn, wallaahi baan garaadna mid iga qarin karayn, firdhiyana mid iga qarin karayn, hablaha daaroodna mid iga war. Anigu waan daawadaa, waan ku dhex jiraa, waan la hadlaa. Waraabti maxaad wadan jooga fadhiista. Wallah waa dadkii dhalaybe, midh igama qarsoona. Adiga waxaad moodaa idinkoo kale. Wallaahi baan ku idhi idinku waa jabteen, waa jabteen. Iyagu diyaar bay ahaayeen. Telefoonka halkaa ugu wada xidhnaa, telefoonno ayaa halkaa ugu wada xidhnaa hartiga daaroodkan. Qof kasta oo dagaalamaya telefoon baa halkaa ugu xidhnaa, kamaraduna waa u daarnay. Wallaahi baan ku idhi qof kasta oo dagaalamayay, rag iyo dumar, habeenkii Gooja Cadde meesha laydinka soo saarayay, wallaahi qof kasta mobilkiisa waysitay saas. Habla yar yaroo marya cadcad oo layidhi markii dambe waxay ahaayeen dhakhaatiir baa lagu yidhi. Markii hore habeenkii markii qoraxda dambe ay soo baxday baanu aragnay, lagu horde waa dhakhaatiirtii Dhulbahantay. So maryahaba intay mara cad bay wataan, waa wixii neeraska wey, maryihii neeraska way bixiyeen oo maryo kaloo waxay iska siteen caadiyo, hoolkaasay wada gashadeen. Markii dadkii la laayay unbay soo wada xidhatay naag waliba neeraska ahayd waxeedii dhac ooba dhakhtaradba inaad yarkeed bay daweynaysaa. Wallah wallahi waa iga dacad. Waxaan arkay mise waxaydaan arag idinku? In yar baa idinka soo gaadhay Telegramka. 3 saacadood baan daawanayniyo. Wallahi mobilkiisaa laygu hayay saas saas dhahay, eega eega eeg, saa boorka ka dhacay, orodka ka dhacay, qaylada ka dhacaysa, buuqa ka dhacaya, sawaxanka ka dhacaya. Meeshaba waxaad moodaa suu baad moodaa, suu maxaa la dhahaa meesha xayawaanka safaariga saas libaax markuu dee saa u dhex galo bahalada iyo ari lo'da saa u dhex galo iyo maaragtay sibraha bahalkan iyo beliga markuu saa u dhex galo xayawaankan u cuno, wallahi yaad moodaa sida loo yaacayo. Dad Ilaahay u helinaya ahayn, wallahi dad Ilaahay u helinaya ahayn. Ilaahay baa u heliyey. Bisinka iyo Yaasiinka, bisinka iyo Yaasiinka. Cuquba, cuqubo, cuqubo ma maqasheen? Habaar ma maqasheen? Waa Dhulbahanta. Wallaahi bilaahi tallaahi dhirtay u koreen, dhirtaa loo koraya mise hoos yaacayeniyo. Geed baad ka fikiraysaa, ninkaagaa qoriga ista weeyey, goortuu geedka koray baad ilaaweysaabee. Ma xusuusanaysaa qof baa geedka kuu saaran? Waa qof balwada dishayo oo oday xuno oo ciilano oo fulayo oo laga nixiyo, ma ordi karo, qoriga ma ridi karo. Waa la qabtaa un. Adee fadhiiso bartaas, gaadhiga gal, dhig gaadhiga. Miyaad aragtay soniga ku Cabdibile? Cabdibile ayaa naag yar baa ka qaaday dad. Wallaahi bilaahi tallaahi naagaha furanayay baabuurta Cabdibilayaashoo qorigu saaran yahay oo riduhu saaran yahay oo ninka wadaa wallaahi xaggaa intuu u jeediyo cerigaaba geli karo ayaa wallaahi Ilaahay u istaajiyey baanku. Runta aan kaaga sheekeeya baraada, been bay iisoo qorayaan, been. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Wallaahi masaakiin baati. Ani waxaad moodaysaan kuwii hidda dhowr ku dhashay beentay dadka ugu sheekeyn jiray. Wallahi waa iga dacad igu, wallahi igu, wallahi waa iga dacdaan kaaga sheekeynay. Sababtaan anigu de ma arag aan waddo uga marmaro, aan idhaaho ayoy ayoy waa Dhulbaanta, yahu yahu aan idhaaho. Wallah waxbaa lay tusay aniga, wallahi waxbaa lay tusay, oo bilaahi waxbaa lay tusay, oo tallahi waxbaa lay tusay aniga. Lagu yidhi Yaasiin abta waa kuwa raggii kibriya, waa kuwa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. 20 jir Ayaa saa u cararayay, qori saa ugu duuduuban. Halkanna odayaal baa yaacayay, wada taqsiinsanoo xaalayto dhan qaadiraysan. Sorry brother, wallahi waa idinka naxay walaaladayo. Mar dambe ha samaynaysa, wallahi mar dambe ha samaynna khaladkaasoo kale. Never, never, never brother, never ha samaynina. One time, one time, wax ka baro, wax ka barto. Haddayda wax ka barantiina hore, ta dambana waa ku jabaysa. Haddaad doonaysaan dadkan jeceshihiin, ka gurguursada. Wallah koon inagu soo laaban maayo, anaa kaa huba. Igu wallaahi, igu bilaahi, haddii adduunkao dhan oo dahaba la siiyo Dhulbahanta, yeeli maayo kaale Isaaq wax la qaybso. Wallaahi yeeli maayo. Adduunkao dhan oo dahabaan ku uri, wallaahi haddii la siiyo Dhulbahantay, yeeli maayo Isaaq wax la qaybso. Ma ogola. Khalaas, khalaas bay ku dheheen. Anigaa la hadlaniyo abtiyaashii rumaa dagaalka ku dhaawacmayniyo oo wallaahi hooyadii la dhashay, baasar iyo baasar ku dhan, hooyadaadii siilka weyneed was. Kuwa aniga hooyadii la dhashay bay ku jiray. Saad leedahay Yaasiino, maxaad ka ogtay kuwan? Aniga abtigii rumaa ku jiray, hooyadii ku jiray, hooyadii la dhashay oo ku dhaawacmay. Caalad baa kugu taale. Ummadda Ilaahay kibirka kala tag, ummadda Ilaahay kibirka kala tagdiyo. Ilaahay hadduu inaga qabto halka inaga joojiyey baa la alxamdulilah. Wallahi haddii Ilahay halka inaga joojiyey, ya alxamdulilah baan leh. Waa dagaalku waa dhamaaday, dagaalku waa dhamaaday. Dagaal kale waxa mid kale ma arki karna. Ma dagaal buu ah? Yaase lala dagaalamaa? Qof waad arkaysaa lala dagaalamaa. Hawa jin baad la dagaalami? Qof aad arkaysa la dagaalan. Ilmo yar xabaduba ma ku dhacaysa. Waa intana dhudhuubkee xabaddu qof caadiya ku dhacdaayo wey. Caruur yar yaroo dhudhuuban geedadkay kaaga dhuumanayaan. Wallaahi baan ku idhi, xabaddu wallaahi ma ku dhacay, ma arkaysid be. Waxaad moodaysaa malaayiin soconaya may ahayd de. War 300 oo ciyaala meesha soo galay meeshanba saddex, wallaahi way ka yaraayeen baan umalaynayaa. Hadday ugu bataan dee 300 bay gaadhi. Waxaan arkaynay wallahi 300 bay gaadhi, xataa maba ka badnaynba. Oo ciyaale weliba oo hable dumarna ku jiro, laga yaabaaba 40na dumar be, 40 baa wallahi dumar haabaan malaynaya weliba. 240 bay ahay wax meesha orday ee Maraaga iyo ilaa Goojac dayaacay ee waxaasoo dhan gacanta ku dhigtay. Maaragtay idinku ciidan badan oo Khaatumo markii dambe ciidanka loo sameeyey, laakiin wixii markii hore yaacayay wallaahi 300 oo qof bay ahaay. Halka qaar baa soo qoriya 190 baan ahay. War wax yar, tira yar bay ahaayeen, dad aad u tira yar bay ahaayeen. Dee dadka kamaradu saa u wada qabanaysa habeertay marka saa tiraho waa wada arkayba. Dee dadkii Maraaga marayay ma intaasun baaba dadka wax eryanaya? Ha wallah, wax daliid yar baabay ahaayeen. Markaan saa qiyaasay malaa 200 baan ku qiyaasay ama 300, that's it. Oo dumarna ku jiro, ya dumarna ku jiro. Inaad erbeen hadday tahay run, hadday tahay Dhulbaanta ka warayso, Dhulbaantii hooyadaa hoose ka soo warayso. Hadda 5000 bay tareergaraysanaya iyo 7000 oo boolis iyo balaaya hadda day samaysteen. Waa farbateen hadda, waa boqortooy hadda, waa dowlad meel taagan. Weliba Soomaaliyana dee hub ka hela, Majeerteen hub ka hela, dekadaha ku xidhan, income haysta, malaayiin soo galo, cashuur aan laga qaadin, waxooda dee dhaqaalaysta. Wey weydiiye, wallaahi iyaga weydiiye, iyaga weydiiye. Hadda qaar baa leeyahay sina waa beenta. Wallaahi weydiiye Dhulbahantaha haddaad doonaysaan, waa idin soo qabanaya. Wallahi waa iga daacad waxaan idinka sheekeeyo dhan. Wallahi waa ciiddaas sida, wallaahi ciiddaasay wada gelayeen. Saasunbaa ciidda loo gelaya unte. Khalaas, wadigaa ka dulbooday. Wax yaroo caato haddaad isku tagtay xataa ma dareemaysid. Wax isla war waxaan qobaaxay, waxaan yariye, dhagax yar baad moodaysaa. Saa ka lagaa soo daba kacayaa lagugu dhufanaya. Ilaa hadda miyaydan arag ciyaalka yaryare ee ilaalinaya xuduudaha Khaatumo iyo Maakhir? Waa caruur, ka ugu weyn 30 buu gaadhaa, wada caato oo yaryar saa u dhuuban oo geedadka koriyo oo jin oho wada yaacyaacaya. Maxaa looga guulaysan waaya? Bal waa tani, maxaad ugu laaban weydeen haddii aan halkaa lagugu soo dhufan oo wax lagu soo barin oo taariikh lagu dhigin? Maxaad ugu laaban weyde? Waad u dhihi weyde dadkayga ii soo daayo, waxbaan iska celinaya. Ma dhici karto dee. Waad og tahay wixii dhacay, wixii dhacay waad og tahay. Aduguba markhaati baad ka leedahay, aduguba waad iska warhaysaa. Nuux Taani baa baastadee cidla la sii ordaya arakaas. Marka maaragtay adyara xoogaa da'duna xoogaa dufankuna kugu badan yahay, duf halka ka wada daay, duf iyo subag bay saa wada qubay. Masaad dhahaysaa qaranka ha u biqin? Qaranka loo baqay islaamaha ilaaliya iyo odayaashan caloolaha waaweyn. Oyadaa qaranka weys qaranka ma odayaashan baa ilaalinaya sakhraamiinta ee wada murqaansan, daroogada wada isticmaala. $200 bay qaataan, qaad bay ku cunaanyo, khamri iyo xashiishad. Calad baa idinku dhacday.
Habaarkii balaayadii Ilaah baa dee idin jabiyey. Wallah Ilaah baa wallaahi idin faayadaa laga qaaday oo kondhom baa laga qaaday oo musan naagaga ma joogaan, ma iyaga iskorkori jiray khaniisiintu madafakaradu kiniinaystin kiniinay cunayin fiyaagara iyo tol. War ma garanayo, ma garanayo. Those people was disgusting, wallah, wallahi, wallahi disgusting bay ahay igu, wallahi fadaray ahay, fadaray, dad aad u fadaraysan bay ahay, fadaray ahay, disgusting bay ahay. Dad Ilaahay garanaya ma wax meesha jooga. Ilaahayna waa jibiyey. Dad iska cibaadaysanayo, iska tukanayo oo unbaa gurigooda madfac lagu dhufta dam. Ilaahay ma miyaanu caadil ahayn? Hooyo iyo lixdeeda carruura hal mar saa loo jiiday. Ma hooyadaabay ahayd? Maxaad u dilaysa? Ka ahaabide 5,000na waa kaa dileen, 500na waa xaraysantay maanta sida eydii. 5,000na waa naga dilay, 500na waa xaraysantay. Dad baa iska leynaysa. Har ninka raggaa walaal wuxuu ku dhaama lawaa. Ninka raggi walaal wuxuu ku dhaama lawaa. Waar meydkiina la sawirayaa, weliba naagihiinana waa idinkii ka cararay. Naagihiina soo idinkii xataa ka cararay. Naag qaawano bilaa nigis konkorada halkaa is haysabaa dee Dhulbaanta u gashay. Dee Dhulbaantana waa balaayo, way waseenba. Iyadoo urlay noo soo direen qalas caloosh ku seetay. Dhaway dhahayaan garac baa joogta Hargeysa. Dee idinkaa dee Dhulbaanta wax dhalay. Habruha dee naagaad qabateen daa kukursanina xishooda. Waxaa garaca noo soo dirna. Waxaa ma haysta. Way nagu soo celinina. Maca naagahoodii bay ka carareen. Nacala hooyadoodkiya. Ma beenba? Naagahoodii bay wallahi uga soo carareen. Mise qalas qalas bay caloosha noogu sita Hargeysa hadday fadhidaa baa lagu yidhi. Ay igu soo fasaxeen iyadoo uur leh. Balaayo Dhulbaanta idinkuna. Hadhow la dhahaya Dhulbaanta ma jooga Hargeysa. Wallahi uu ku dhashay baan kor. Sanad ka hor waa ilmihii wuu soconaya baan malaynayaa. Hare la joojiyo waxa. Maxaabiista yaan la wasi. Maxaabiista dumarka yaan loo tegin. Waryaa Dhulbaanta. Dhulbaanta joojiyo waxaas. Balaayo balaayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka qaar baan loo tegin.